Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada wararka aroornimo ugu waaweyn idinkugu soo gudbinayna waxaa qayb ka ah ciidamada SSC oo qaaday tillaabo militari iyo dhaqdhaqaaq guluf dagaal oo ka jeeda jiidaha dagaalka Guumaysiya Og. Wararkii ugu dambeeyay, taliya Cabdimadoobe oo hanjabaadka madambaysa diray iyo injineer Fardhiye oo kulamo adag ka wada magaalada Muqdisho xilli mar kale la meel dhigay istaraatiijiyad kama dambaysa iyo qorshe siyaasadeed oo maamulka Somaliland looga saarayo inta badan gobolka Sool. Xog ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsa aragtidaada waa muhiim. Fagaaran oo ku biir, hel warar iyo warbixino aynu halkani ku baahino goor kasto. Haddii aynu ku bilowno jiidaha dagaalka gobolka Sool ayaa saaka xilli hore laga soo wariyay dhawaaqa madaafiic iyo dagaallo u muuqday in ay barbilow u yihiin mid ka mid ah howlgalladii dagaal ee ugu cuslaay labada dhinac kala qorsheynayaan. Ciidamada SSC waxay waayihii dambe sameynayaan howlgallo saf ballaaran oo looga gaashaamanayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland iyo weerar markasta laga filan kara, maadaama awood dheeraada uu korneelku isugu keenay jiidaha dagaalka gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay shabakada Fagaare ka soo gaaraya ayaa xaqiijinaya ciidamada SSC inay galeen diyaargarow kama dambaysa gobolka Sool uu ka jira mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu cuslaa oo sababi kara iska hor imaad dagaal aad u ballaaran oo dhex mara labada dhinac. Somaliland furimaha dagaalka gobolka Sool si gaara Oog iyo talisyadeeda waxa isugu keentay awoodo ciidan oo dheeraad ah, saanad hubeed oo laga soo dejiyo Berbera, taasi oo muujinayso halka ay dagaalka u qorsheeyeen inay tahay Laascaanood iyo deegaanadii hore ay kaga baxeen. Awoodaha SSC ee ku gadaaman inta ka dhexaysa Guumeys iyo magaalada Laascaanood ma muuqato Somaliland in ay jiri karto, balse korneelka ayaa ku adkeysanaya inuu qaadi doono mid ka mid ah tillaabooyinkii militari, maadaama ciidamadiisa sida aynu xogta ku helna saacadihiina weydaarta uu siiyey ama miir iyo go'aano kama dambaysa oo dagaal lagu qaadayo. Xogaha ay heshay shabakada Fagaare waxay intaasi ku darayaan in saaka xaaladda ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda la dareemayo. Taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ku hanjabay in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay gobolka Sool weyn lahayd haddiisan joojin howlgallada dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka deegaan iyo guuxa ay ka samaynayso duleedka deegaanada ka ah magaalada Oog ee talisyadooda ah. Howlgalka labada dhinac ay sameynayaan iyo militariga geesaha SSC iyo Somaliland oo heegan ah waxay muujinaysaa in dagaalo labada dhinac ay dhex mari karaan, wakhti kastana la filan karo hubka culus oo la isku adeegsaday jidaha dagaalka. Awoodaha ciidan ee dheeraadka ay labada dhinac kala kareen furmaha dagaalka iyo Somaliland oo weli wada mid ka mid ahaa argudashadii ugu cusleed ee dagaal siday ku qaadi lahayd kadib khasaarihii cuslaa ee dagaalkii gobolka Sool looga saaray lagu gaarsiiyey ayaa muuqato in mar un ay dagaal geli doonto. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha guud ee SSC Injineer Firdhiye ayaa waayihii dambe xoojiyay kulamada culus uu ka sameynaya magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu la kulmay hoggaan mas'uuliyiin beesha caalamka ah, dowladda federaalka ah, saraakiil iyo dhinacyo kale u arka xilligan in ay kulankooda muhiimad gaara u leedahay bulshada SSC ee hoggaanka u yahay. Tan iyo markuu Muqdisho soo gaaray Firdhiye waxa uu qaatay kulamo miral dhalay xubno kala duwan, taasi oo lagu jahaynaya arrimaha xilligan hortubinta u leh deegaanada SSC ee gacantooda isaga saaray militariga Somaliland ee 15 sano awood deegaankaasi ku joogay. Waxaa dhammaaday dhammaanba qorshayaashii wadahadal, wadatashi iyo wax kasta oo ay SSC iyo Somaliland isku darsadeen. Injineerka ayaa xusay in bulshada ay yihiin kuwo xilligan dhista maamul oo isagoo hogaaminayo ee ku meel gaar ah, kadibna loo dhammaystiri doono shuruudihiisa. Waxa ugu weyn ee la sugayo waa aqbalaadda dowladda dhexe iyo in ay meel mariyaan si uu kaga mid noqdo maamulada ka jira dalka. Dhaqdhaqaaqyo kulamo xooggan oo xubnihii la socday iyo Firdhiyaba ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa saameyn togan ku leh siyaasadda magaalada Hargeysa oo ahayd damaacigeeda in awood ciidan mar kale gobolka ay ku qabsato, balse qorshaha dowladda Soomaaliya ee qaaday iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed howlgallada militari ee furmaha ka socdo waa kuwo iskaabayo mar kalena albaabada ka xiraya Somaliland inay gobolkaasi ka taliso. Sheergaray saaxiibadada, gaarsiya tabinta aroornimo inta ayaan ku gabagabanaynaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada wararka aroornimo ugu waaweyn idinkugu soo gudbinayna waxaa qayb ka ah ciidamada SSC oo qaaday tillaabo militari iyo dhaqdhaqaaq guluf dagaal oo ka jeeda jiidaha dagaalka Guumaysiya Og. Wararkii ugu dambeeyay, taliya Cabdimadoobe oo hanjabaadka madambaysa diray iyo injineer Firdhiye oo kulamo adag ka wada magaalada Muqdisho xilli mar kale la meel dhigay istaraatiijiyad kama dambaysa iyo qorshe siyaasadeed oo maamulka Somaliland looga saarayo inta badan gobolka Sool. Xog ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsa aragtidaada waa muhiim. Fagaaran oo ku biir, hel warar iyo warbixino aynu halkani ku baahino goor kasto.
Haddii aynu ku bilowno jiidaha dagaalka gobolka Sool ayaa saaka xilli hore laga soo wariyay dhawaaqa madaafiic iyo dagaallo u muuqday in ay barbilow u yihiin mid ka mid ah howlgalladii dagaal ee ugu cuslaa ay labada dhinac kala qorsheynayaan. Ciidamada SSC waxay waayihii dambe sameynayaan howlgallo saf ballaaran oo looga gaashaamanayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland iyo weerar markasta laga filan kara, maadaama awood dheeraada uu korneelku isugu keenay jiidaha dagaalka gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay shabakada Fagaare ka soo gaaraya ayaa xaqiijinaya ciidamada SSC inay galeen diyaargarow kama dambaysa gobolka Sool uu ka jira mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu cuslaa oo sababi kara iska hor imaad dagaal aad u ballaaran oo dhex mara labada dhinac. Somaliland furimaha dagaalka gobolka Sool si gaara Oog iyo talisyadeeda waxa isugu keentay awoodo ciidan oo dheeraad ah, saanad hubeed oo laga soo dejiyo Berbera, taasi oo muujinayso halka ay dagaalka u qorsheeyeen inay tahay Laascaanood iyo deegaanada hore ay kaga baxeen. Awoodaha SSC ee ku gadaaman inta ka dhaxaysa Guumeys iyo magaalada Laascaanood ma muuqato Somaliland in ay jiri karto, balse korneelka ayaa ku adkeysanaya inuu qaadi doono mid ka mid ah tillaabooyinkii militari, maadaama ciidamadiisa sida aynu xogta ku helna saacadihiina weydaarta uu siiyey ama miir iyo go'aano kama dambaysa oo dagaal lagu qaadayo. Xogaha ay heshay shabakada Fagaare waxay intaasi ku darayaan in saaka xaaladda ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda la dareemayo. Taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ku hanjabay in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay gobolka Sool weyn lahayd haddiisan joojin howlgallada dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka deegaan iyo guuxa ay ka samaynayso duleedka deegaanada ka ah magaalada Oog ee talisyadooda ah. Howlgalka labada dhinac ay sameynayaan iyo militariga geesaha SSC iyo Somaliland oo heegan ah waxay muujinaysaa in dagaalo labada dhinac ay dhex mari karaan, wakhti kastana la filan karo hubka culus oo la isku adeegsada jidaha dagaalka. Awoodaha ciidan ee dheeraadka ay labada dhinac kala kareen furmaha dagaalka iyo Somaliland oo weli wada mid ka mid ahaa argudashadii ugu cusleed ee dagaal siday ku qaadi lahayd kadib khasaarihii cuslaa ee dagaalkii gobolka Sool looga saaray lagu gaarsiiyey, ayaa muuqato in mar un ay dagaal geli doonto. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha guud ee SSC Injineer Firdhiye ayaa waayihii dambe xoojiyay kulamada culus uu ka sameynaya magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu la kulmay hoggaan, mas'uuliyiin beesha caalamka ah, dowladda federaalka ah, saraakiil iyo dhinacyo kale u arka xilligan in ay kulankooda muhiimad gaara u leedahay bulshada SSC ee hoggaanka u yahay. Tan iyo markuu Muqdisho soo gaaray Firdhiye waxa uu qaatay kulamo miral dhalay xubno kala duwan, taasi oo lagu jahaynaya arrimaha xilligan hortubinta u leh deegaanada SSC ee gacantooda isaga saaray militariga Somaliland ee 15 sano awood deegaankaasi ku joogay. Waxaa dhammaaday dhammaanba qorshayaashii wadahadal, wadatashi iyo wax kasta oo ay SSC iyo Somaliland isku darsadeen. Injineerka ayaa xusay in bulshada ay yihiin kuwo xilligan dhista maamul oo isagoo hogaaminayo ee ku meel gaar ah, kadibna loo dhammaystiri doono shuruudihiisa. Waxa ugu weyn ee la sugayo waa aqbalaadda dowladda dhexe iyo in ay meel mariyaan si uu kaga mid noqdo maamulada ka jira dalka. Dhaqdhaqaaqyo kulamo xooggan oo xubnihii la socday iyo Firdhiyaba ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa saameyn togan ku leh siyaasadda magaalada Hargeysa oo ahayd damaacigeeda in awood ciidan mar kale gobolka ay ku qabsato, balse qorshaha dowladda Soomaaliya ee qaaday iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed, howlgallada militari ee furmaha ka socdo waa kuwo iskaabayo mar kalena albaabada ka xiraya Somaliland inay gobolkaasi ka taliso. Sheergaray saaxiibadada gaarsii tabinta aroornimo inta ayaan ku gabagabanaynaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.